Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo aad in badan kala maagteen. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan iyo isku soo noqod wanaagsan. Sanad cusub ayaa inoo bishay. Waxaan rajeynayaa inta iskaabulada ah, inta xaafadaha leh iyo inta faqiirka ah in sanadkan inoo noqon doono sanad aada u qurux badan oo dhammaanteeni inoogu soo galo ama inoo noqdo midkii aan ku horumari lahayn, qof walbana sida ay jeceshahay ay ku heli lahayd. Caawa bal maxaa idin wadaa, maxaa isoo fariisiyey, maxaan doonayaa inaan idinla wadaago, maxaana ka wada hadli doonaa caawa? Waxaanu ka wada hadli doonaa oo aan jeclaystay inaan wadaagno Farxiyo Kabayare oo in badan social mediaha qabsatay, in badan dadka youtuberskana ay aada u bunbuuniyeen, ay xaaladii gaarsiiyeen meel aysan gaarsiisnayn iyo wax aanan meeshaba ka dhicin. Kolley wax way dhaceen, waana wada arkaynay muuqaalkii lasoo duubay inay wax dhaceen, laakiin may u dhaceen sida ay dadka uga hadleen youtuberska ama ay u buunbuuniyeen ama ay u gaarsiiyeen inay xaaladu tahay. Hor horta intaan ka hadlin ka hor, bal aynu soo wada daawano habeenkaas wixii meesha ka dhacay iyo wixii ugu dambeeyeen. Waa soo daawan doonaa ee Farxiye ka tiri, laakiin bal aynu soo yara daawano markii hore wixii meesha ka dhacay.
Fanaanad intay isugu wacdo shacbiyadeeda goysana miyi nidaamkaa naga yara xumaaday. Caawa dhan gaarigaan ku jiray inaad nidaamka noo qurxisaanaan halkaas idinkugu sugaayey. Aniga my protectors waa kulligiin dadkay protect garayn lahaayeen.
Sidaad arkayseen, meesha buuq wuu ka jiray, dadkana waxaa ku kalifay inay intaasoo buuqa ay samaystaan ama ay galaan. Waqti badan ayay meesha joogeen oo 3 saac aanan ka yarayn sida dadka qaar ay sheegayaan, waayo waxay imaadeen ilaa iyo 10-kii ama 4 saac sida aad u taqaanid, ilaa iyo waxay joogeen ilaa iyo 1-dii iyo wax ayay Farxiyo soo gashay gudaha. Iyada qudheeda ayaa afkeeda waxay ka qiranaysay inay gaariga ku jirtay, ay doonaysay in ay aragto horta markii hore stageka la habeeyey ama meel diyaarsan, markaa kadibna ay go-aanka soo qaadan lahayd inay meesha soo gasho. Laakiin dadka markii ay soo gashay daal badan ayaa hayay, waayo waqtiga ay iyada la qaadan lahaayeen inta badan waxay ku bixiyeen keligood ayay ku bixiyeen, mana ahayn waxay meesha u yimaadeen inay keligood ismadadaaliyaan ama ay jaasaan. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay meesha buuq noqoto, wax lagu tuutuuro, wax lagu sayro, laakiin may ahayn wax iyada dhaawac culus gaarsiin karo ama dhaawac gaarsiiyey muu ahayn sida ay youtuberska qaarba ay sameeyeen. Laakiin intaasi intaas uga soo gudubno oo meeshaas wixii ka dhacay may ahayn sida looga hadlay, taas ayaa ula jeeday. Ta labaad ee ka hadalka mudan ayaa waxay tahay, Farxiyo intaa kadib waxay baxday ee aaday Holland, live ay soo gashay, fiidiyoyo iska soo duubtay ay soo dhigtay ayaa fiidiyoga iigu yaabka badnaa. Waxay aada ugu karbaashtay youtuberska iyadoo uu tiri sida tan.
Waad islaamay, waa kabta xaajiya quraacanaysa yaa oo Holand joogta, ma fahamteen? Subax ay u tahay kaste. Maxaa mugdiga uga soo hadlaysaa haddaan wax ku gaarin? Haddaan wax gaarin Kaba Yara way soo video way soo duubi lahayd ee waxbaa gaaray. Photoshopka xataa si loo sameeyo ma taqaanin. Rinji intaad halkaas igaga dhoobteen ood halkaas igaga dhoobteen, stagea laga tuuray, naag dayacan baa la tuuraa yaa. Marka walle youtuberisow, hadal aad tiraahdeen oo Kaba Yara ka dambayso, Kaba Yaroo nool oo nuuxnuuxsahe, warkaad tiraahiin oo Kaba Yara ka dambayso wax macno ah uu sameeyayo malaha. Fanaaniinta kale iska burbursada, fanaaniinta kale iska burbursada, laakiin aniga wax aa iga cunaysiin ood iga helaysiin malaha. Oo quraacda u hayaa kaste, kusoo dhawaada quraac.
بسم الله الرحمن الرحيم. فيك الله. لا، بسم الله الرحمن الرحيم. لا، شفتها.
Sidaad arkayseen, youtuberska ayay in badan dhalishay. Waxay tiri, haddii aniga Farxiyo ah kolley inta aad joogo ma aamusi doonee, idinka waxaa soo sheegaysaan in badan iska hubiya oo diyaariyo. Waxaa soo sheegaysaan ha noqdo xitaa wax calal aqal Farxiyo u cuntami karo. Kolley waqti quraac ayay ahayd. Markii dambena waxay kusoo gabagabaysay, sidaad arkayseen, "Waan quraacanayaa, waan quraacanayaa." Macnaheedii meel nabad ayaa jooga ula jeedaa. Holland ayay hadda ku sugan tahay. Waxa ay ku qaban doontana weli ma ay shaacin, laakiin sida aan rajeynayo Holland waxay u joogtaa inay show ku qabato. Haddaba Farxiyo Kabayare qudheeda ayaa ka qancisay dadka in ay meeshan olin waxaan ay ku fikirayaan dadka ama xumaantan intaan la eg ee reer Germany ay ka malaysanayaan. Run ahaantiina reer Germany keliya showgaas kumay sugneen ee waxaa ku sugnaa dad fara badan, Soomaali fara badan oo iskaga timid daafaha caalamka, meel walbo wadamadan jaarka la ah Germany in badan ayaa ka timid, sida Switzerland dad ayaa ka yimid, Holland qudheeda dad ayaa ka yimid. Marka hadallada ugu xumaa a meesha ka maqlaaya dadka isla dhex marayeen waxaa ka mid ahaa in ay reer Germany ay sameeyeen dhibka. Yaana loo saarin, kaligood may ahayn, dad badana meesha kula sugnaa. Laga yaabo xitaa dadka dhibaatada sameeyey inaysan Germanyba joogin oo ay yihiin dadka Germany yimaad.
Wool up, nigga. Wool up, wool up, wool up. Just wool up.
Koley youtuberska iyaga qudhooda waxaa u sharaf badan ama sharaf u ah ama u fiican inay ka hadlaan wixii meesha ka dhacay ama waxa meesha yaallo sida ay yihiin inay uga hadlaan. Aadan iskaga hadlin wixii adiga aad jeceshahay, waayo hadalkaaga ayaa saameyn xun sameyn karo, mid wanaagsanna sameyn karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta, faamilka, saaxiibada, tiimka ku xiran Sir iyo Caad. Isku soo noqod wanaagsan. Weliba maalmaha intaa idinka maqnaa wax kale idinkagama maqnayn. Borogaraamka idiin soo wado xaqiiq mid walba oo idinka mid ah wuu qosli doonaa insha Allahu tacaala. Is arag dambe oo xiisa leh.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.